Kiiska maxkamadda Dumarland kusoo wareeji.
Waa sax waaye.
Ninka odagaasoo kiis maxkamadda ka dooda oo kiiska weyn galay shuuta intaa la gaarin Dumarland, ninkaa wuxuu ku xukumay dil toosha ah.
Gambarkii waana la jabay.
Kulli wax maqli kari waxay ka qoraan taqriyaan, balse marka hore muuqaalkiisa ka taqriinaa.
Naagtii Sacuudiga ayaa ku qoran lambarka. Gabadh aan shukaansada way xaaska inay joogtaan waa laga yaabaa, wayna joogtaa, Suqliif bay joogtaa naagtaas.
Ma naagta Sacuudiga ma jirtaa qof maxaa ka wadaa?
Maya, Sacuudiga yani aniga waxaan ugu talagalay inaan isku qariyo maadaama aan ii sheeg maxaa la yihahdaa xaas aan leeyahay.
Nin.
Lajikaan ugu hor wuxuu tahay hadduu shuuta ka badbaada, xaasku ka badbaadeen bilaahi beema sukaansada moo dhaa shuutow tiirka gey si toosa day adi xaaskiisa bay ku marqaati furta inuu Shabaab yahay. Sheekadan waxaa la dhahaa naftaada ama naagtaada mid badbaadso ma sheegi. Marka maxkamad kalaa isku furtay ee markaa xaafad tegaysa kiilidaha bul usii qaaday ku aamusi.
Tii bishu kugu noqonaa tii bishu.
Day adi xaaska intay maseerta ama dhahdaa waa Shabaab, anaa ku caddeynayo wax walba ka fur. Adeer, maxkamadda ka soo dhamaa mid kale ku sugaaye walla iyo bila markhaatiya kana wasiirka arrimaha gudaha isugoos maxkamadda mid kale ka daran. Allah kuu saqiro, aamiin tuu soo raacay. Day adi tiirkii uu ka badbaado sun ayaa loo qaso ku dhintay kamisoon ma sheegi. Ninka hala toogta maxaaskiisuu khiyaanay haa, laakiin adigu kuma khiyaanin. Fuusto shuuta ka weyn buu isku riixay odayga inuu shuuto ku maxkamadayaa lagu qaatay meel aadina aad adeer xabsi dheer ii jardhi shuutay arrinkaa mid ka daran baa ku yaalay degniinay ka tahay ayaga ka codsa. Day adi baxar dalaqa kaa saartay adeer waa xaaskii saddexaad oo xanaaqsan soo qabtay asoo cimrigan ku jira buu wax qiyaamay hala toogto, laakiin adigu kuma qiyaanin halaga qalleeyo. Day adi ragoo see camal haya xeerka ragga ay sheegi jirtay shuuta ma yaqaan miyaa? Wax laga weydiiya xitaa male.
Waa sax waaye.
Shuuta kiiska maxkamadda Dumarland kusoo wareeji inay dadalaan daar u yihiin Dumarland. Ilaah baa idinku dhaariyay xaalad noocuu dareemi kara odagaada.